Kala soco codka raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti wararka iyo macluumaadada ka dhaca dalalka Geeska Afrika, dunida iyo Jabuuti. Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka LVD. Aniguna waxaan ahay Umal Khayr Maxamed. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa kamid ah ururka wadamada dhaqaalaha adduunka ee BRICS oo shir ku galaya dalalka Koonfur Afrika. Dhalinyarada Soomaaliya oo cabasho xoogan ka muujiyay xidhitaanka aaladaha TikTokta iyo Telegramka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Marka horese Soomaaliya. Dhalinyarada isticmaasha aalada TikToka iyo Telegramka iyo 1xBet-ka ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay dib uga laabtaan go-aanka ay ku xirayaan aaladaha, maadaama ay qaar ka mid ah noloshoodu ku tiirsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay xidhayso aaladaha TikToka iyo Telegramka kadib markii ay dowladdu tilmaantay inay si khaldan u isticmaalaan dhalinyaradu. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u isticmaali jiray TikToka, iyaga oo xoga kula wadaagi jiray bulshada. Waxay waayi doonaan malaayiin dad ah oo ku xidhnaa. Shirka dalalka xubnaha ka ah ururka dhaqaalaha adduunka ee BRICS ayaa ku kulmay magaalada Johannesburg oo dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay sii tarayso wadamada doonaya inay kusoo biiraan ururkaasi. In ka badan 20 dal oo ay ku jiraan Itoobiya, Iiraan iyo Argentina oo codsaday inay kusoo biiraan ururkaasi. Inta uu socday shirka ayaa looga hadli doonaa iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo doorka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Putin oo horey loogu soo casuumay inuu kasoo qayb galo shirka ayaa ka baaqday, waxaa booskiisa buuxin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Maayirka magaalada Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa diiday inuu ku biiro xisbiga Kulmiye kadib markii xisbiga Kulmiye uu sheegay inuu ka mid yahay golaha dhexe. Maayir Mooge ayaa sheegay inuu waqtigiisa gelinayo shaqada loo igmaday, hase yeeshee siyaasadda iyo xisbinimada ay kala weyn tahay horumarinta magaalada Hargeysa. Maayirka oo hore uga mid ahaa xisbiga Wadani ayaa diiday inuu ku biiro xisbiga talada haya. Xisbiga Kulmiye oo maalmahan shir uga socday magaalada Burco ayaa ansixiyey guddoomiyaha iyo qorshaha xisbiga. Somaliland ayaa waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya xukuumadda talada haysa iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha dalka Indunuusiya oo booqasho ku yimiday dalka Kenya ayaa sheegay inay dowladiisu sii xoojinayso xidhiidhka iskaashiga ay la leedahay dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay dalka Kenya, waxa uuna kulan la qaatay madaxda dalkaasi.
Dalalka Kenya iyo Indunuusiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidhka dhanka diblomaasiyadda, ganacsiga iyo maalgashiga. Guud ahaan Indunuusiya ayaa dooneysa inay sii xoojiso xidhiidhka ay la leedahay dalalka Afrika. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo afmeermaya warar wixii aan dalka iyo dibadiisaba idinka haynay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.